Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Hirshabelle ayaa maanta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo ah deegaan doorashada labaad ee Hirshabelle ku qabtay doorashada lix ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Kursigii ugu horreeyay ee lagu doorto magaalada Beledweyne ayaa waxa uu noqday kursigii uu ku fadhiyey Faarax Sheekh Cabdulqaadir ee Hob 086, ka uu ku guuleystay agaasimihii hore ee hay'adda NISA ahna la taliyaha dhinaca amniga qaranka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Kursiga Hob 86 waxaa ku tartamayey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo helay 70 cod, halka murashaxii la tartamayey ee Jenaraal Axmed Dayib Axmed uu helay 24 cod. Kursiga labaad ee Hob 15 waxaa mar kale ku guuleystay wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka Xiis Xasan Aadan oo kursigan horey ugu fadhiday kadib markii ay u tanaasushay Maryan Xasan Cabdi oo la tartami lahayd, waxaana cod gacantaag ah oo lagu codeeyey xildhibaanad Xiis Xasan Aadan ay heshay 92 cod, waxaa diiday 5 qof. Kursiga saddexaad ee Hob 008 oo uu horey ugu fadhiyey Doctor Xuseen Cabdi Cilmi waxaa ku guuleystay Maxamed Deeq Barre Cumar Fiyoore oo ka mid ah bahda warbaahinta Muqdisho kadib markii uu u tanaasulay musharaxii la tartamayey ee Ibraahim Cabdi Inji, waxaana cod gacantaag ah oo lagu codeeyey uu helay Maxamed Deeq Barre Cumar Fiyoore 89 cod, waxaa diiday 2 qof. Kursiga afraad ee Hob 274 waxaa mar kale ku guuleystay habdhowraha golaha shacabka Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux oo kursigan horey ugu fadhiyey kadib markii ay u tanaasushay Farduuse Xasan Ismaaciil, waxaana cod gacantaag ah oo lagu codeeyey uu helay 78 cod, halka 7 kale ama 7 ergo ay diideen. Kursiga shanaad ee Hob 109 waxaa mar kale ku guuleystay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xildhibaan Cabdulfataax Qaasim Maxamuud kadib markii ay u tanaasushay Marwe Xamdi Maxamed Muuse, waxaa cod gacantaag ah oo lagu codeeyey uu helay 92 cod, mana jirin cid diiday. Kursiga lixaad ee ugu dambeeya doorashooyinkii maanta ka dhacay magaalada Beledweyne ee Hob 74 oo uu horey ugu fadhiyey wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga Cabdulaahi Colaad Rooble oo meesha laga saaray ayaa waxaa ku guuleystay Cabdikariin Cumar Xuseen kadib markii uu tanaasulay Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed oo bahda saxaafadda qayb ka ah. Cod gacantaaga oo loogu codeeyey Cabdikariin Cumar Xuseen waxa uu helay 98 cod, waxaana sidaasi uu uga mid noqday xildhibaanada golaha shacabka sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle. Maamulka Hirshabelle ayaa noqday maamulkii labaad ee bilaaba deegaan doorashada labaad, waxaana ka horreeya maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ka uu soo gabagabeeyey kuraasii teelay deegaan doorashada labaad ee degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Doorashada maanta ka dhacday magaalada Beledweyne ayaa amnigeeda aada loo adkeeyey, iyadoo saaka ay bulshada magaalada Beledweyne kusoo waagbareysteen waddooyinka waaweyn ee magaalada Beledweyne oo xiran, islamarkaana lagu daadiyey ciidamo fara badan. Doorashada maanta ka dhacday magaalada Beledweyne ee xarunta ganacsiga dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ka dambeysay kadib markii shalay magaalada Beledweyne uu ka dhacay qarax khasaare geystay, kaa oo ay ku nafwaayeen murashaxiin qayb ka ahaa kuwa u tartamaya kuraasta 25-ka kursi ah ee taalla magaalada Beledweyne. Ha yeeshee bulshooyinka ku dhaqan magaalada Beledweyne ayaa caawa si weyn u hadal haya doorashada maanta ka dhacday magaalada Beledweyne ee xarunta ganacsiga dowlad goboleedka Hirshabelle. Ibraahim Xasan Jamuuni, Zab TV.